Fargodow, dowladda Ethiopia 3 maalmood ka hor Cabdirashiid Janan u qabatay, saddexdii maalin dhamaatay, 10 beri dhamaatay, 15 beri dhamaatay. Haddee Jubbalandna 3 beri waata iyadana qabsatay ee socon weysay. Hadda waxaa leeyahay ama dowladda Ethiopia Cabdirashiid Janan qabanayso, Beled Xaawo dhulkan qabanayso, ama maxaa leeyahay Cabdirashiid Janan iyo dowladdiisa adkaan doona, Maxamuud Sayid Aadan iyo Jenaraal Dhuumaan ay soo qaban doonaan. Bal xaggee waxa u dhici karaa marka haddii marba dagaal ay baashu tahay?
Horta dagaal hadday tahay, Soomaalidu inta badan dagaal kuma kala adkaadaan. Waxaad ku garanaysaa tusaale ahaan.
Laakiin Ethiopian haddoo meesha soo gala, Soomaalida waa la jebinaa soo.
Waxba lama jebinhaye.
Ilaa Soomaalida waayahan waxaa wahay ayaga isku xoog badan.
Soomaalidu, Itoobiyaanka iyo horta Soomaalidu, Soomaalida dagaalyahansan oo Itoobiyaanka lagu sheegayana waa Oromo kabala wey oo aan waxba.
Soomaalida ka dagaal kulul.
Ha, Soomaalida ka dagaal kulul oo ka balaayeysan. Marka Itoobiyaanku waxay rabaan intay u daba fadhiistaan inay hub waaweyn ku garaacaan mooyaane, inay waxay rabaan isku jabiyaan bay rabaan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Qorshahooda ugu weynna waa noocaas. Marka waxay u muuqanaysaa magaalooyinka waaweyn in laga saaro, hadday Itoobiyaanka wataan in ciidamada laga saaro.
Ciidamada.
Kuwana way isi soo abaabuli, ciidamada diyaarad bay ku keeni, helicopter ku keeni. Kuwana maalinka dambaa laga saari, waa loo tabaabushaysan. Kuwana bil kadib marka waa jugjug meeshaada joog.
Marka jugjug meeshaada jooga noqdo.
Qorshahana wuxuu u muuqdaa in maamulka Axmed Madoobe ee hoggaaminaya Jubbaland inay doonayaan inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa dhammaanayo inay ila meeraysadan ku wadaan. Maalinkuu uu xilkiisu dhammaado, hadda 9 bilood iyo waxba uga hadhaan u malaynaya.
9 bil ma dhama xataa, 8 bilood iyo 20 beri.
8 bilood waxba uga dhan. Maalinku 8-daa bilood iyo waxaas haddii bay kuusan ogol yahay uga dhammaato, waxay rabaan inay dhahaan madaxweynihii hore ciidamada ha ka amar qaadanina, ciidamada iyana ka amar qaadanina, waa madaxweynihii hore oo wax hadda madaxweyne cusub ma joogo.
Madaxweyne cusub ma jooge. Ha, madaxweyne cusub ma jooge, ila kii hore inta laga bedelayo kaas ka amar qaadanaya sooma?
Haye, meeshii waxa weeyaan maslaxa ma taalo.
Hadda Axmedoobe dadku waxay leeyihiin waa madaxweyne hore, dowladdu waxay leeyihiin madaxweyne hore, haddana waa laga amar qaadanaya, ilaa qof bedela meesha ma jooge.
Waa madaxweyne qof bedela meesha ma joogo, laakiin maya, waxaan ka hadlaya isxaabayntaan ka hadlaya, isxaabaynta ayaan ka hadlaya.
Haye. Ha.
Warka waxay rabaan inay dhahaan waa madaxweynihii hore, amarkiisuna ma socdo, mandatekiisuna uu dhammaado, waxna ma magacaabi karo.
Waxna ma magacaabi karo.
Marka ciidamada yaan qorshahaas horta wataan. Mucaaradkan hadda magaalada Muqdisho fadhiyana cilaaqay la leeyihiin Jubbaland, oo waa taad aragtay oo mar walbaba Xasan Sheekh shuruudda waxaa ka mid ah Deni iyo raadi ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan raadi oo keen oo keen oo magaalada Muqdisho keen oo wadahadal ha dhacay bay mucaaradku leeyihiin oo barnaamijka ha dhaceen.
Lama keeni karo.
Marka horta Soomaalidu ilaahayoo u keena.
Dani Axmedoobe iyo Dani Imaaraadkaa keeni kara Ethiopia, laakiin ma keeni karto Soomaali.
Horta Soomaali ma keeni karto, waa run, oo labadaa nin qoladaasaa ku xidhan.
Haye. Farmaajo keeni waaye, Xashiiqa keeni waaye, waa niman adag waay.
Haa, nimankaasi xaggaasi ku xidhan yihiin, oo nimankaas waa niman hadda Imaaraati oo Imaaraadkuna dee waxa weeyaan waxaan maqli jiray man laa yamlik quutow laa yamlik qaraarow.
Laa yamliku qaraar.
Haa, qofka aan haysanin quudkiisa qaraarkiisa ma haysto.
Sax. Mid kale asaga kama hadli karo.
Yacni waa lagu taliyaa wey, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad. Marka Imaaraadka oo ilaa 7 wadan burburiyey ayaa horta Soomaalida guud ahaanba gacanta ku haya. Soomaalida waxa isku jebinaya ee kala waxaynaya ee Itoobiya lahgal ee waxaan samaynayana waa Imaaraad wey. Imaaraadkaasuna waa caduwullaahi iyo cadowga rasuulka iyo cadowga ummadda Soomaaliya iyo cadowga islaamka wey. 7 wadan oo islaam ayuu burburiyey oo waxna qaxiyey, waxna ma garanaysaa waddankoodii ay kharibeen wey. Say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa xalka siyaasiga inay dib isugula noqdaan, Imaaraad iyo waddamadan dabada ka riixayana ay iska moosaan, xalka iyo wuxuu yahayna Soomaalinimo lagu dhameeyo, sidaasna ma garanaysaa dib laisugu soo noqdo.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Dadka hadda Imaaraadka iyo Ethiopia la socda dadaa taageersan oo qabiil ku taageersan. Dadka kale ayagana maxaa la yidhaha madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid ah ayagana dadaa taageersan. Marka qolo walba qumaneeda qoorta ugu jiro, nin walba wuxuu leeyahay hadduu saaxiibkay qaldan yahay ama qabiilkayga ninka ugu hormuudku ah waan raacaya. Marka meel loo raaca male, Soomaalida waa lagu weeraray 10 madaxweyne oo mid walba meel u socdo, mid walba dowlad gooni la socdo, waa dhibaato fara badan. Marka waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka soo dejisay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo raggii diiwaangelin lahaa ciidamada, waxaana la sheegay isla shalay ay soo gaareen halkaasi inay ka bilaabeen diiwaangelintii ciidamo 600 ka badanna in la diiwaangeliya la sheegay, oo kaararkoodii loo lacagta ku bilaaban lahayd la siiyey, oo hadda markay bishan 30-keeda ay gaartaba lacagtooda soo dhici doonto. Marka tababarna waa loo furaa sida la sheegay, oo halkaas waxaa ka bilowday isdiiwaangelinta. Gaari Cabdibile ah oo dhowr iyo toban askari ay saaran tahay iyo laba sargaal ay ka mid yihiin ayaa ka soo goostay, sidaad warkeena hore ku maqasheen, magaalada Doolow, wuxuuna soo gaaray magaalada Beled Xaawo. Marka isbeddel weyn ayaa halkaasna ka jiro. Waxaa la leeyahay ciidamadu sababta u soo goosanayaan waa isdiiwaangelintaas iyo mushaarkaas markaas loo bilaabayo ayay danaynayaan, sababtay u soo baxsanayaan waa taas. Waana arki doonaa wixii ka soo kordha magaalada Doolow. Naftigeeda waxaa ka taagan xiisad aad u weyn kadib markii la xiray taliya ku-xigeenka booliiska Cabdicasiis oo Oyow ninka la yiraahdo, oo xabsiga uu ku jiro, ciidamada Ethiopian ay xireen, Lafey oo ah guddoomiyaha Jubbaland oo qaabilsan Doolowna oo ku amray Ayadana halkaas ay xaaladdu maraysaa, wixii markaas kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, waxaan tegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegay magaalada Dhuusmareeb maalinta shalayta ahayd, wuxuuna halkaas u gaaray in, maxaa la yidhahdaa, dhagax dhig lagu sameeyo elboorkii dhismihii la sameeyey ayuu kusoo degay magaalada Dhuusmareeb. Waxaa kaloo bilaabay in, maxaa la yidhahdaa, mashaariic badan halkaas laga fuliyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay bilowdo dagaal lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Marka madaxweynaha 3 maalmood halkaas ku sugnaan doonaa. Isbedelo siday ahaad markaas is leedahay? Shabeellaha Dhexena waxaa gaaray Mungaab iyo Wasiir Fiqi iyo Taliya Khaalid oo ayaguna sheegay inay howlgal bilaaban doono.
Horta howlgalkan waxaad moodaa kii hore inuu ka awood badan yahay baad moodaa.
Ciidamo tiro badan dowladda heshaa la yiri.
Haa, ciidanna way heshay, hub fara badanna way heshay. Beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaala, hub aad u fara badan bay soo faqeen oo waxay keeneen ciidan aad u fara badan bay keeneen.
Dhulka la haysta dhulkooda u badan.
Haa, dhulka la haystana waa dhulkooda u badan. Aniga awal horaan waxaan idhi beelahan Hawiye haddii hadday daacad jirto, daacad ay ka yihiin, kooxdani waa horaa lagu alalaasi lahaa, waa hore ayaa lagu alalaasi lahaa, waddankana xaaxi buu noqon lahaa.
daacad hadday jirto,
Laakiin waxa weeyaan la isku beenguuraya oo ganacsataa la socoto.
waa
Hadda markii la maqlo madaxweynuhu uu tiro qoladana maqlaan, waxaa la bilaabay shirqool, xildhibaanaa lacag loo soo diray, wasiiraa lacag loo soo diray, Qarxada yacni waxa weeyaan waa barnaamij ha fashilmo lagu qaadayo.
ciidamada la bilaabaa. Ha fashilmo barnaamijkan, Ilaa 10 wadanaa la sheegay inay Soomaaliya hore u socda diidan yihiin.
Haa.
Oo Soomaaliyana saaxiib la
Haa, Imaaraadka kow ka ah, Etoobiya laba ka ah, Jabuutida lafteeda ma daahirto oo Jabuutiga lafteedu niman diyaar ah ma aha.
Aad iyo aad.
Isku soo duuduub, Soomaaliya waa loo tashaday. Aniga marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay ayuu sidan oo kala baxay oo Cays Weyne iyo deegaanada iyo aagaas yidhi waa la xoreyn. Hadduu waagaa intuu soo xoreeyo ilaa iyo meeshii, maxaan ku dhaha, Ceelbuur soo xoreeyo oo deegaanada laga soo tirtira nimanka, maanta wayba yaraan lahaayeen oo koonfurta baa laisugu imaan lahaa oo intaa dowladdu ay gacanta ku hayso.
Muhiimadda calooshaas ay ku jiraan waay.
Haa.
Laakiin ciidamada dowladdu waa tageen ilaa Ceelbuur ay tageen, kadibna waxay dhaheen Coos Weyne ciidamadii kasoo bixi lahaa nama soo gaarin, kuwii Ceelbuur xoreeyeyna way soo laabteen oo waxay kusoo laabteen, kadibna maxaase yimaadeen?
Haa, waa la fashilay.
Xeer marka Dagaal saddex geesooda in dhanka iyo Dhuusmareeb laga soo dhaqaaqo, dhanka Coos Weyne laga soo dhaqaaqo, nimankan wabax ka dhaqaaqan Ceelbuur ay qabtaan. Marka kuwa waxaa orday oo Ceelbuur qabtay, labada dhinacna cidlay noqotay. Marka waxay is yiraahdeen meesha go'doona ku gelaysaan. Waxaan hogaaminaya nin la yiraahdo taliye Cabdimalik Ismaaciil oo asagu ahaa, maxaa la taliyaasha Danab ka mid ahaan jiray waagi Farmaajo. Marka xaalku ma sahlano in marka halkaas lagu dagaalamo oo dagaalka ugu muhiimsan oo ka dhaco Galguduud iyo Hiiraan iyo meesha la yidhahdo Shabeelle Dhex waa qasab sama.
Waa qasab weeye. Nimankani waxa weeyaan dagaalo adag marka meesha lagula galo ee weliba dagaalo aan lagu daynin lala jabhadeeyo oo duurka looga daba tago, nimankan waxa weeyaan marka dambe waxna way isi soo dhiibi lahaayeen, waxna waxa weeyaan dantooday raacan lahaayeen. Barnaamijka marka waxaad moodaa barnaamij jogjog meeshaada joog, dowlado fara badan baa ku jira. Qatar baa laga yaaba lacag soo diraysa oo iyada laftigeeda waxyaabahan iyo qurunkan ku jirta, Imaaraadka laftiisa oo Soomaaliya burburinaya ku jirta, Sacuudiga ku jirta, Etoobiya ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Waxaasoo idil waa wada xadhkamara wey. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha iyo qoladan, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya, dowladda, hadduu barnaamijka idinka go-an yaho rabtaa inaad la jabhadaysaanna, muddo yar baad kusoo afjari kartaan barnaamijka hore u wada. Haddii kaloo dee uun iska tahay nimankii waan xoreynaynaa oo kolba uun wiil Soomaaliyeed meesha ku dhimanayana, dee waa jugjug meesha joog, wax badan oo hadda meesha kasoo kordhayo aniga iima muuqato. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowladnimo iyo adeeg fiican oo la gaarsiiyo iyo amni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Dalkii Soomaaliyeed waa la soo celiyey. Dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarna waa tahriibeen, qaarna Afrikay wada galeen, qaarna waxa weeyaan magaciisa bay noqdeen. Magaalada Muqdisho waxa weeyaan dhibaatada iyo waxa ka jira iyo inkastoo amni tahay, haddana baahi fara badan baa ka jira oo dadku ay sheeganayaan iyo sicir barar bay sheeganayaan.
Laakiin dadka tahriibayo waxaa la ogaaday inay u badan yihiin Puntland iyo Somaliland. Weliba dadka xataa haddii qoysaskooda dhaqaala haystaan ayaa u badana la yidhi dadka tahriibayo.
Marka Marka aniga waxaan leeyahay muhiimadda aniga waxaan leeyahay dadka dhalinyaradan tahriibaya iyo ummaddan dowladnimada hala tuso.
La yaaba kugu noqonaysaa taasoo kale.
Nimankana waa niman la beeray si dhaba ha looga shaqeeyo, si dhaba dowladdu intay ula jabhadayso meesha ha looga saaro. Haddii kale waxa weeyaan bahashan weligeedba ila wareegeyso umay ahaanaysa.
Fargodu waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan dul dhigtay madax ka tirsan kooxda Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta ay la wadaagtay dowladda Maraykanka. Wargeysyada New York Times iyo wargeysyo kale ayaa qoray, waxayna sheegeen dadka maaliyadda u qaabilsan, maxaa la yidhahda, nimanka Shabaabka ciddii soo sheegtay in ayagana 10 milyan la siin doono. Marka isbedelo waaweynaa soo socdo sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in isbedel weyn ku imaado saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socdaba. Haddaan tagno dhanka magaalada Laascaanood, waxaa jiro xildhibaanadii oo lasoo xulay iyo arrintii doorashada baarlamaanka ayaa saacadaha soo socda ayadana bilaaban doono. Isbedelo waaweyn ayaa la sheegayaa in magaalada Laascaanood uu ka dhici doono, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro u dhaaranayo leeyahay ama Soolbar ku shira ama meel kale ku shira.
Somaliland aad tihiin, haddii aad meel kale ku shirtaan idinka idin taalla. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Marka halkaas waxaa laga garan karaa in Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Habar Awal oo dhex jooga iska gadayay oo leeyahay anagu in mar walba waan soo gabagabaynaynaa dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro nafsadiisa halis gashay. Waxaa layidhi gabar dhalinyaro ah ayaa magaalada Burco isagoo jooga kusoo oroday, islamarkaana madaxweynihii ag tagtay. Marka ciidamadani way celin waayeenoo markay madaxweynaha ku dhegtay kadib ayay ka fujiyeen, taasoo dadku layaab ku noqotay. Waxaa la yidhahdee lacalla gabadhan qarax wadi lahayd ama inay madaxweynaha dishay ay rabi lahayd, way fududaan lahayd in Cabdiraxmaan Ciro la khaarijiyo. Marka arrintaas la yaab ay noqotay, hadalhaynteeda aad u badan. Mar kale aan ka hadli doonaa barnaamij Shargare meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.